Xuska Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani la xusayo macnihiisu waxa weeye in Sheekh Cabdulqaadir la xasuusto, la yidhaahdo man Sheekh Cabdulqaadir yuu ahaa, Sheekh Cabdulqaadir muxuu qabtay, Sheekh Cabdulqaadir maxaan uga dayannaa, muxuu dowruu leeyahay, si loogu daydo Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Waxa weeye Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani markaas ficilkiisii iyo falkiisii baa waxaa lagu dabaqayaa waaqica ummaddu markaasay ku jirto. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani dowrkiisii maalin ay caalamka islaamku uga baahi badan yahay ma jirto maanta. Dhinacyo badan baa jira caalamul islaami meesha uu maanta marayo oo kale, asagoo maraya buu Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani soo baxay. Waxaa jirtay xilligaas tacasub madhabiyaa jiray oo madhabba madhab kale uu durayoo gaaray culimmada qaar hameen mugdiya in la aaso, khaasatan madhabka Shaaficiga iyo madhabka Xambaliga. Waxaa jiray tacasub iyo siraac fikri ah oo madrasadii ahlu xadiiska athariga ahaa iyo ashaacirada ka dhexaysay. Waxaa jiray iqbaal xoog badan oo dadku intay adduunyada qaabileen, tanaafus iyo tartan xoog badanna uu ka dhex dhashay, taasina ay kaliftay inayba Ilaahay iyo diintiisaba ka jeedsadaan, ay daciifaan oo wahan uu galo, xamlad iyo dagaal lagu soo qaado, xuruub saliibiya, dhulkoodii lala wareego ilaa Baytulmaqdis laga qabsado. Wakhtigaas ayadaa Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani wuu soo baxay, waxaana ka horreeyey Sayidii Imaamu Ghazaali oo daraasad adag ka sameeyey. Sheekha way isla cimriyeen, cimri dheer oo uga faa'iideeyey ummadda islaamkaana alla siiyey Sheekh Cabdulqaadir. Iftiin soo baxay buu noqday. Horta islaamkii buu mideeyey, tacasubkii madhabiga ahaa buu meesha ka saaray. Sheekhu wuxuu ahaa Xambali buu ahaa, soo maa? Shaaficiyadii buu soo dhoweeyey, madaahibtii kale, madrasadii ahlu xadiidku ka tirsanaa, ashaaciradii buu soo dhoweeyey. Dowrkii yacni tacasubkee ku dhisnaa madhabka fikriga iyo midka fiqiga waxaa baabi'iyey sharaabkii uu sheekhu dadka uu siiyey ee ahayd war waxaa nala ka doonayaa dariiq kasta Ilaahay ku caabide, sidqu tawajuhi ila Allaahi, run inaad Ilaahay xaggiisa ugu jihaysatid. Tii ayada ahayd marka waxaa soo baxay caalam islaami ah oo ul iyo diir isku xidhan ah. Culumaa usuu'ii buu sheekhu aada uga hadlay, dadkii diinta ku ganacsanayay buu aada uga hadlay, dadkiibuu Ilaahay ku xidhay. Waxaa dhalatay marka ummad islaam oo isku xidhan, ummad islaam oo mutaxaabiin oo isjecel, ummad islaam oo furin isla gasha, ummad islaam oo mukhlisiin oo daacada oo wax aan Ilaahay ahayn aan doonayn. Tusaale haddaan usoo qaato, sheekhii saaxiibu sijaadaha ka ahaa bacd Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani xadradiisa baa Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu ciidan raacshay. Ciidankii duulaanba intay galeen baa nin baa wuxuu dilay taliyihii ciidanka. Wuxuu yidhi Salaaxuddiin abaalmarin baan siinayaa, waan dallacsiinayaa, ha soo istaago ninkii dilay ninkaas. Hal ninoo istaagaa la waayey. Maxaa nin walba wuxuu dhihi lahaa anaa yeelay, hallay dallacsiiyo. Waayo dhammaantood qasad kale kama lahayn, Ilaahay wejigiis iyo diinta Ilaahay u nusraynteeda iyo difaacii dowladdii islaamka markaas dhisnay difaaciddeeda cadowga khaasiga ay ku soo duulay ay ka difaacayeen buu hadafkiisu ahaa. Ikhlaas iyo daacadnimo iyo isku duubni intuba ramsi iyo astaan bay u noqdeen dariiqadii Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani sharqan wa qarban. Afkaartii munxarifka ahayd sidii nimankii Faatimiyada ee cabiidiyada ahayd ee Masar joogoo kale, Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani dariiqadiisii baa ka zuulisay oo Ilaahay uu usoo diray oo uu Ilaahay sabab uga dhigay. Waxay sabab u noqdeen marka Baytulmaqdis inay xureeyaan, dhulkii islaamka o dhan ay saliibiyiintii ka xoreeyaan, islaam isku duuban ay qabtaan. Dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani horta waa dariiqadaas ayadaa, dariiqatun laa yuxiduhaa madhabun, waa dariiqa uu madhab xadidin. Fiihim alxanafiyatu walxanaabilatu walmaalikiyatu walshaaficiya, waa dariiqo ay madrase fikriya aysan xadidin. Annagu mutacasibiin ma nihin, soo shaaficiye ma nihin. Hadda sheekhaa maanta ziyaarayna waa Xambali, ogow. Waxay taasi tusaalaynaysaa itisaalkeenna iyo xiriirkeennu inuu yahay mid Ilaahay wejigiis ku xidhane, mid tacasuba iyo nin jeclaysi inaysan ku xidhnayn. Limaada Sheekh Cabdulqaadir aan saan ugu noqonno aan ugu maxabaysannahay? Sheekh Cabdulqaadir wuxuu keenay manhaj saamayn nagu yeeshay Oon silsiladiis ugu taxannay. Manhajkaasi wuxuu keenay dariiqatu tarbiyati fi lwusuul ilaa maqaami alixsaan, dariiqo tarbiyo oo lagu gaarayo maqaamu lixsaan, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Wuxuu keenay dariiqo qofka ka kor yeelaysa iimaankii cilmiga iyo falsafadda ku dhisnaa oo iimaanulcaadifi gelinaysa, Ilaahay inuu u jeedo mar walba qofka dareensiinaysa, ama asaguba inuu Alla u jeedo oo kale dareen ah gelinaysa. Maqaamkaasi ruqiyigaas dariiqeedii ayada ahayd, cid allaale ciddii tamasugtay caalamulislaami maanta waxaad tegaysaa Indunuusiya, Malaysiya, Bakistan, Turki, Afrikaas, maxaan ku idhaahdaa, ee Sheekh Cusmaan Ibnu Fooda dariiqadii ku nisriyey, Junuub Afriqiya, noocay ahaatay, Suudaan, soo meesh kastoo tagtid waxaad arkaysaa dad kugu xiran oon kugu qowmiyad ahayn, kugu madhab ahayn, kugu madraso fikri ahayn, ama maaturiidi xataa athariya siduu sheekhu u ahaa, haddana Ilaahay dartiis kuu jeceloo dariiqulwusuuli ilallahi, dariiqii xadratullahi lagu gaarayo sheekhu uu tajdiidiyey daraaddiis kugu jecel. Waxaan marka doonaynaa caalamulislaami wuxuu marayaa maalintii Sheekh Cabdulqaadir soo baxa maalintuu marayay. Tacasub fikriyaa jira, mid fikiyaa jira, mid urureed baa jira, mid tandiim baa jira, mid maxaan ku raha madhab baa jira. Tacasubkaas asaga ah intii ummadda islaamka laga dhex saaro in lagu mideeyo dariiqii ahaa sidqu tawajuhi ila Allahi, dariiqa ujihaysiga Ilaahay ee dhabka ah ee Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani uu nagu jiheeyey. Taas baana daawo u ah khaasatan ummaddeenna Soomaaliyeed ee dhiiggeedu qulqulayo, ee dhacaankeedu dareerayo, ee dafandeegsan, ee kala luntay, ee mid mid salaamay uusan jirin, furinta iskugu wada jira, mid maanta intuu dhintay alxamdulilah 1000 gaal baa dhintay, 100 baan dilnayda uu ku hayo. Taas ayada ah waxa daawo u noqon kara inaan daraasadii intaan u laabanno daawadii Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani caalamulislaami uu ku daaweeyey, kaniiniyaasha ayada inaan maanta qaadanno si ummaddeennan ahlu tawxiidka oo isku caqiidada oo isku maxaan ku dhaha madhabkaahi ay ugu soo laabtaan ilaa masaarihim alawal.